Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada nagala socotaay meel walbo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid a booliska dalka Canada oo baaraya israsaaseyn dalkaasi ka dhacday oo uu ku dhintay wiil Soomaali ah, mid kalena uu ku dhaawacmay. Falanqayn la xiriirta aragtida laga bixiyey xubnaha uu magacaabay madaxweynaha la doortay Joe Biden oo ka mid noqon doona maamulka xilka la wareegi doona bisha Janawari ee soo socota. Dalka Jabaanna dukaan ayaa bilaabay inuu iibiyo maaskarada afka lagu xirto oo laga sameeyey dheeman iyo luul. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinku hayaa barnaamijkeena Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Aan ku bilowna ee madaxweynaha la doortay ee dalkan Maraykanka Joe Biden ayaa toddobaadkan waxa uu magacaabay xubno ka mid noqon doona golihiisa wasiirada iyo maamulkiisa cusub. Dadka uu soo magacaabay ayaa ah siyaasiyiin iyo diblomaasiyiin khibrad weyn leh oo horey uga soo shaqeeyey maamulkii madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama. Arrintan ayaa timid saacado un kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu oggolaaday in kooxda Biden albaabada loo furo, isla markaana loo fududeeyo arrimaha kala guurka iyo xilwareejinta. Haddaba magacaabista uu sameeyey madaxweynaha la doortay ee dalkan Maraykanka iyo aragtida ay dadku ka bixinayaan waxaa ila falanqeynaya Axmed Nuur Ugaas oo ka faallooda arrimaha siyaasadda Maraykanka oo ku sugan gobolka Minnesota. Axmed, marka hore kusoo dhawow idaacadda VOA iyo barnaamijka Qubanaha VOA.
Aad baa u mahadsan tahay Jacfar, waan dhowah.
Waaya, ugu horreyntii maxaa lagu micnayn karaa siyaasiyiinta uu Biden usoo xushay in ay qabtaan xilalka wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka amniga gudaha?
Waa mahadsan tahay. Madaxweynaha la doortay ee Joe Biden, ninka uu u doortay inuu noqdo xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka 4ta sane ee soo socota, waa nin ay aad isugu dhowaayeen oo muddo la soo shaqeeyey, arrimaha siyaasadda dibadda aad u yaqaana, dad badan ay aad u soo dhoweeyeen, ninka la yidhaahdo Tony Blinken. Waa nin la sheegay caalamka Maraykanku meeshii uu ka joogay markii hore inta aan la dooran Donald Trump ka hor inuu soo celi doono siyaasaddii xiriirka caalamiga ahaa ay ka mid yihiin waddamada Yurubta iyo isbahaysiga NATO. Marka aad ayaa ninkaas loo soo dhoweeyey. Sidoo kale golaha wasiirada cusub ee uu soo xushay qaar ka mid ah madaxweynaha la doortay, sida ninka u qaabilsan arrimaha amniga ee la yidhaahdo Alejandro, waa nin asalkiisa ka soo jeeda waddanka Cuba. Isagoo yar ayuu waddankan yimid, laakiin halkan ayuu ku barbaaray. Golihiisa wasiirada ayuu ka mid noqonayaa. Aad ayaa loo soo dhoweeyay isagana, maadaama marka la fiiriyo sida uu u xushay ay yihiin dad kala duwan oo khibrado kala duwan leh. Sidoo kalena gabadha uu u doortay inay noqoto safiirka u fadhiya Qaramada Midoobay ee magaceeda la Linda, waa gabar madow ah oo iyadana ilaa muddo 35 sano ah kusoo jirtay, khibradna u leh arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha dibadda iyo la shaqaynta caalamka intaba.
Waayahay, marka dadku ay aragti noocee bay ka bixinayaan siyaasiyiintan uu magacaabay? Dabcan madow baa ku jira, waxaa ku jira soo galooti baa ku jira, xataa saraakiisha Aqalka Cad uu magacaabay waxaa ku jirta gabar asalkeedu Falastiin uu yahay oo Muslimada. Marka dadku aragti noocee bay ka bixinayaan siyaasiyiintan uu Biden magacaabay?
Joe Biden, madaxweynaha la doortay, wuxuu ka dhawaajiyey waddanka sida uu u eg yahay muuqaal ahaan in golihiisa wasiiraduna ay u ekaan doonaan, taasoo ula jeedo kala duwanaanshaha dadka Maraykanka ku dhaqan. Marka aad ayaa loo soo dhoweeyey xulashadaas ilaa iyo hadda uu sameeyey. Dhinacyada kala duwan ee axsaabta sida xisbiga Jamhuuriga oo kale, qaar badan oo ka mid ah waxay sheegeen in ay la shaqayn karaan ilaa iyo hadda golaha wasiirada ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha la doortay. Sidoo kalena dhinaca kale xisbiga Dimuqraadiga uu ka tirsan yahay Joe Biden, garabkiisa ay Progressiveka dhahaan, iyaguna way soo dhoweeyeen, inkastoo ay ka jeclaayeen qaybo kale oo iyaga ka mid in la soo geliyo. Ilaa iyo hadda qorshahaas uu ku dhaqaaqay Joe Biden waxay noqonaysaa mid uu ku soo jiidanayo oo caalamka dib ugu laabanayo, uu ka dhawaajiyey inay caalamka dib ugu biiri doonaan oo siyaasaddii hore ee America kaliya la fiirinayay aan lagu jiri doonin, xubnahaasina ay noqon doonaan kuwa u jiheeya siyaasadda arrimaha dibadda Maraykanka inay noqoto mid soo jiidata wada shaqayn ka dhexaysa caalamka iyo Maraykanka intaba.
Waayahay, inkastoo madaxweyne Trump weli waa uu diidan yahay in uu aqbalo natiijadii ka soo baxday doorashadii Maraykanka ka dhacday, Wuxuu leeyahay doorashadu ma ahayn mid xalaala, ku shubasho baa dhacday. Haddana wuu ogolaaday in arrimihii xil wareejinta ay bilowdaan. Trump iyo ololihiisu halkee bay wax marinayaan?
Waa runtaa Jacfar, waa mahadsan tahay. Horta madaxweyne Trump istiraatiijiyadda isaga iyo tiimkiisa xagga sharciga ah ay ciyaarayaan waxay ahayd in ugu yaraan saddex gobol oo ka mid ah gobolladii markii hore habeenkii codadka la tiriyey oo isagu uu horreeyey, kadibna codadkii boostada lagu soo diray ay bedeleen oo dhanka Joe Biden ay u bedeleen, in xagga sharciga uu wax uga bedelo, uu isku dayo guushaas in dib loo celiyo. Gobolladaas ay ka mid yihiin Michigan, Pennsylvania, Wisconsin iyo Georgia. Marka waxa kaliya ee uu doorashada natiijada soo baxday ku bedeli karay madaxweynaha Trump iyo tiimkiisu waxay ahayd in ugu yaraan saddex gobol codadkooda wax laga bedelo oo aakhirka ay noqoto in la magacaabo erge isaga u codaysa. Taas waxay meesha ka baxday markii Michigan ergada xagga doorashadu ay ku dhawaaqeen in Joe Biden uu yahay ninka ku guuleysta gobolkaas. Sidoo kalena ee shalay gobolka Pennsylvania ay ku dhawaaqeen, Georgiana hore ay ugu dhawaaqeen. Marka hadda waxaa soo haray kaliya waxay noqonaysaa gobolka Wisconsin iyo rajo yar oo dhanka Arizona ah oo aan badnayn. Marka haddii labada gobol xitaa uu xagga sharci ahaan dib u soo celiyo oo uu helo erge isaga u codaysa, waxba uma soo kordhinayso oo guusha uu gaaray Joe Biden ee 270-ka loo baahnaa waxba kama tari karto.
Ma laga yaabaa, Axmed Nuur, Biden in uu golihiisa wasiirada ku soo daro saraakiil ama siyaasiyiin ka tirsan xisbiga Jamhuuriga si kala qaybsanaanta ka jirta Maraykanka uu u yareeyo?
Waa laga yaabaa, suurtagal. Waxyaabihii uu ku ololeeyey waxaa ka mid ahaa waddanku waa kala tegey, waxaan doonayaa waddanka inaan dib isugu soo celiyo oo aan mideeyo. Mar uu hadlayey shalay wuxuu ka dhawaajiyey sidoo kale in uu u furan yahay dad ka tirsan xisbiga Jamhuuriga, taageerayaasha madaxweyne Trump, inuu golihiisa wasiirada ku soo daro, inkasta oo arrintaa laftirkeeda ka cabsi qabo inay fogeyso dhanka bidix ee xisbiga Dimuqraadiga oo ay diidaan arrintaa. Laakiin wuxuu sheegay waxyaabihii loo doortay in ay ahaayeen waddanka inuu isku keeno, taasna uusan ka gamban doonin oo isku keeni doono haddii ay la gasho xitaa inuu soo magacaabo dhanka kale ee xisbiga Jamhuuriga dad ka tirsan si siyaasadda waddanka loo hormariyo.
Aad baad u mahadsan tahay, Axmed.
Adaa mudan.
Kaasi waxa uu ahaa Axmed Nuur Ugaas oo falanqeeya siyaasadda Maraykanka, isagoo ku sugan gobolka Minnesota ayuu qadka Skype-ka iigu warramayey. Booliska waddanka Canada ayaa bilaabay baaris la xiriirta israsaaseyn uu ku dhintay wiil Soomaali ah, mid kalena uu ku dhaawacmay, oo toddobaadkan ka dhacday magaalada Edmonton ee gobolka Alberta ee waddankaasi Canada. Haddaba si aanu arrimahaasi in badan uga ogaano, waxaa khadka Skype-ka si toosa ugu jira wariyaha VOA da Xuseen Nuur Xaaji oo haatan Toronto ku sugan. Xuseen, marka hore kusoo dhawow barnaamijka Qubanaha VOA. Marka xiga, bal faahfaahin kooban naga sii sida shilkaasi uu dhacay.
Jacfar, waad mahadsan tahay, waan dhowahay. Magaalada Edmonton oo ah magaalada labaad ee ay degan yihiin Soomaalida ugu badan ayuu dabcan dilka ka dhacay. Wiil Soomaaliya ayaa lagu dilay, hal kalena waa lagu dhaawacay, iyagoo gaarigooda ku dhex jira rasaas markaasi lala eegtay. Waxa uu ka dhacay shilka wadada 121 iyo 146 ee waqooyiga magaalada Edmonton. Booliisku marka ay halkaasi tegeenna waxay ugu tegeen dhowr rasaas oo gaariga markaasi lala eegtay iyo sidoo kale meydka mid ka mid a wiilasha Soomaalida iyo midka dhaawaco markaasi ee cisbitaalka loola cararay. Dhacdadan ayaana, Jacfarow, imaaneysa xilli booliisku ay sheegeen in 3 toddobaad ay dhaceen ilaa iyo 20 israsaaseyn oo markaasi u badan kuwa aargudashaha oo kooxaha gangiska loo yaqaano markaa ay isweydaarsanayeen, laakiin middan maysan la xiriirin arrinkaas, balse weli waxaa socday baaritaan.
Waayahay, waxaad sheegtay inaanay gaangisku arrintan lug ku lahayn. Yaa loo malaynayaa in weerarkaasi ay ka dambeeyeen?
Ilaa hadda, Jacfar, ma cadda cidda ka dambeysa, lamana dhihi karo way ka bannaan tahay arrintan gaangiska iyo dhibaatooyinka dhalinyarada ay isu geysanayaan. Laakiin baaritaan, maadaama hadda dhow uun shilku uu dhacay, baaritaan ayaa weli socda oo booliisku ay wadaan. Waa la ogaan doonaa halka ay ku dambeyso. Laakiin sidaad og tahay, baaritaanadu booliiska iyo dalalkan aynu ku noolnahay waqti badan ayay qaataan. Laakiin booliisku waxa ay sheegeen in Goobta uu rasaaseynta ay ka dhacday oo dhalinyarada midna lagu dilay midna lagu dhaawacay in ay ku xiran yihiin kaamirooyinka markaasi wax duuba ee loo yaqaano CCTV. Waxay ku rajowan yihiin marka in muuqaal amaba qaab iyo si loo ambaqaado in wax un ay halkaasi ka heli doonaan, laakiin ma jirto cid si gooniya hadda farta loogu fiiqay amaba cid lala xiriirinayo dhacdada iyo sababta ay ku dhacday, laakiin baaritaanka kadib ayaan midaasi ogaan doonaa.
Xuseen, weerarkan ma wuxuu ahaa shil dhacay oo dhalinyarada Soomaalida ah ee ku waxyeelowday ay kusoo dhex dhaceen, mise wuxuu ahaa mid iyaga si toosa loo bartilmaameedsanayay oo iyaga lala eegtay?
Xiriir aan la sameeyey qaar ka mid a jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Edmonton, gaar ahaan hogaamiyaasha bulshadu, waxay ii sheegeen in uu weerarka u muuqday mid bartilmaameedsiya oo dhalinyaradu looga dan lahaa in markaasi lagu beegsado iyagoo gaarigooda wata. Haddiiba la rasaaseeyey oo markaana mid lagu dilay midna lagu dhaawacay, waxay leeyihiin way ogaayeen in halkaa ay ku sugan yihiin, islamarkaana waxay u muuqataa kuwa dhibkaasi geystay inay soo dabagaleen oo ay xoogaa ama in muddaaba ay la socdeen ka hor intaysan dilka u geysan. Marka waxay u muuqataa un, walow baaritaanka aanan habbooneyn in laga hor dhaco, in uun sida jaaliyadda iyo bulshada iyo hogaamiyaashuba ay sheegayaan in bartilmaameedsi uu ahaa oo dhalinyaradu ay ahaayeen kuwa loo dan lahaa, aanan si kama aanan ugu dhicin dhacdada ee lala beegsanayay ee lagu dabali jiray islamarkaana.
Waay, aad baad u mahadsan tahay, Xuseen.
Adaa mudan, Jacfar.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa wariyaha VOA da ee magaalada Toronto, Xuseen Nuur Xaaji, oo isagoo Canada ku sugan khadka Skype-ka si toos ah iigu warramayey. Magaalada Muqdisho, isticmaalka baraha bulshada ee ay dhallinyaradu wakhtiga badan ku lumiyaan ayaa keenay in akhriskii buugaagtu uu aada u yaraado. Haddaba koox dhallinyaro ah oo ku sugan magaaladaasi ayaa aasaasay maktabad online ah oo buugaagta soo gelisa baraha bulshada si dhallinyaradu ay uga faa'iidaystaan. Dhinaca kalena, dhismihii maktabadda qaranka Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ku tiilay ayaa waxaa lagu bilaabay dib u dhis, iyadoo ujeeddaduna ay tahay in la howlgeliyo. Arrimahaasi waxaa warbixintan nooga soo diray wariyaheenna Muqdisho, Cabdilcasiis Barrow.
Ma ahayn howl fudud in ku dhowaad 7,000 oo buug lagu ururiyo maktabadda online oo ka shaqaysa baraha bulshada. Laakiin tani waa fikir iyo hal abuur ka yimid dhallinyaro aqoon-yahana oo ku sugan Soomaaliya. Maktabadda Baraarug oo ay hadda ku xiran yihiin dad badan waxay shaqaynaysay muddo 4 sano ah, waxayna soo jiidatay dhallinyaro badan oo waqti adag ku bixin jiray isticmaalka baraha bulshada.
Mid ka mid ah ujeedooyinka waaweyn oo maktabadda aan u sameynay ka mid ah, maadaama dhalinyarada ay aada ugu mashquulsan tahay social media, maktabaddana waxay aada u joogtaa Facebooka iyo Twitterka iyo Instagramka iyo WhatsAppka iyo inta badan aaladaha social media aadaan u joognaa. Marka in dhalinyarada maadaama ay waqti badan ku bixinayaan, si aysan waqtigooda meel cidla uga bixin ayaan u faa'iideynaa ama aan ugu dhiirigelinaa inay wax akhriyaan. Marka waxyaabaha aan ku ogaan waxaa ka mid ah hadda maktabadda oo kale isbuucii oo kale jimcada marka la gaaro waxaan soo gelinaa su'aal ah "Buuggee akhrinaysaa isbuucan?" Marka dhalinyaradu way ka soo jawaabaan, qof kasta wuxuu leeyahay "Aniga buuggaan akhrinayo isbuucan." Marka dhaqdhaqaaqa saasaan ku ogaanaa, macnaha akhriskooda aada u badan.
Marka laga yimaado in maktabadda Baraarug buugaagta ay soo geliso baraha bulshada si bilaasha loo akhristo, haddana waxaa jira kulamo dhinaca aqoonta la xiriira oo ay qabato, waxaana ku xiran aqoon-yahan u badan dhallinyaro oo ka qayb qaata doodda halkaasi lagu soo bandhigo.
Maktabadda hadda barnaamijyada ay qabato oo Zoomka ku baxa, laba barnaamijyaa ugu saameyn badan. Mid la dhaho Baraarug Lecture oo bishiiba laba jeer camal baxa oo ugu talagalna muxaadarooyin waxbarasho la xiriira, iyo mid kale oo la dhaho Baraarug Book Talk ama buugka hadalka Baraarug oo asagana aan ugu talagalnay in buug lagu falanqeeyo. Masalan bishiiba asagana hal mar aa la qabtaa.
Soomaaliya waxa ay dayactir ku samaynaysaa maktabaddii guud ee qaranka oo ku burburtay dagaaladii sokeeye. Halkan waxaa lagu wadaa in la dhigo buugaag fara badan, isla markaana dadku ay ku akhristaan. Sidoo kalena qorshaha waxa uu yahay inay la jaan qaaddo tiknolojiyada casriga ah.
Ayay maraysaa, waa aragtaan, waxaa bilowday maxay ahayto in ma taqaannaa mar dhow la gelin doono darashadihii iyo albaabadii. Phase one iyo phase two ay soo dhammaadeen, phase three ayaa hartay, ayaa bilaabanaa marka ku xigta markii darashadaha la geliyo oo qalabayntii ah ayaan bilaabi doonaa hadduu Alla yiraahdo.
Iyadoo laga faa'iidaysanayo casriga tiknoolajiyadda, maamulka Maktabadda Qaranka qudhooda waxa ay qorsheynayaan in buugaag badan ay soo geliyaan internetka si dad badan ay u akhristaan kolka ay shaqo bilaabaan.
Baahida ugu badan waxa waaye dadku research ayay samayn doonaan, waxbay intaas baarayaan. Marka waxaan rabnaa in aan waxaan samayn doonaa ebook oo aan gelin doono internetka iyo website-ka ay leedahay Maktabadda Qaranka, si ummadda aan halkan soo gaari karin ay halkaas ay uga akhristaan ama uga baartaan waxa ay rabaan. Sidaas ayaan samayn doonaa.
Cabdicasiis Barrow, Qubanaha VOA, Muqdisho.
Ugu dambayntiina daawade, lacag ku dhow $10,000 ma ka bixin lahayd marada ama maaskarada afka lagu xirto ee looga hortago xanuunka COVID-19? Laakiin middan waxay ka samaysan tahay dheeman iyo luul. Dukaan ku yaala dalka Jabaan ayaa bilaabay soo bandhigidda marada afka iyo sanka lagu daboosho ee looga hortago COVID-19, taasi oo lagu xardhay dheeman iyo luul. Qiimaha maaskaradan waa 1 milyan oo lacagta yanka Jabaanka, taasoo u dhiganta $9,600. Qaar ka mid ah dadka dukaamadaasi booqday ayaa lacagta lagu iibinayo maaskaradan ku sheegay in ay tahay mid qaali ah oo jeebkooda ka weyn. Haweeney 66 sano jirta ayaa tidhi, haddii aan xirto maaskaradan dheemanka iyo luulka wadata, waa in aan sidoo kale xirtaa dhar dheeman iyo luul ka samaysan oo ay isku baxaan. Laakiin haddii aan maaskaro keligeed xirto, waxay igu noqonaysaa, bay tiri, mid ceeb iyo wejigabaxa. Maaskaradan ayaan weli cid iibsata la arag, laakiin waxa ay noqonaysaa maaskaradii ugu lacagta badnayd adduunka. Guud ahaana daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkeenii Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Jacfar Kuukaytan, iyo toddobaadka soo aadan intaanu dib u kulmayno, waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo.